Ee shirkan soo qabaqaabiyey runtii xilli muhiim ah ayuu ku soo aaday soo qabaqaabinta shirkan, xilli maaragtay beesha Hawiye ay u tahay nolol iyo geeri, xilli ay kala dooranayaan inay jiraan iyo inay ba'aan. Xaqiiqdii saddexdii sano lasoo dhaafay, ayadoo dalka dagaal uu ku jiro ba'an oo khawaarijta dhul aada u badan, degmooyin aada u badan laga xoreeyey oo dagaalka kala joogsi uusan lahayn, ayaa haddana dhanka kalena dowladnimada la dhisayey oo dhaqaalaheena GDP-ga aa ogtihiin inuu kordhay 4%. Meel adduunyada dal dagaal ku jiro dhaqaalihiis uu sii kacayo, halganka lagu jiro inta uu la egyahay ayaad garan kartiin. Maalgashiga dalka ka bilowday, mashaariicda waaweyn ee dalka ka bilowday, hoteelamada caalamiga oon ka jiri jirin ee dalka ka bilowday, ma sii jiri doonaan haddii aanan nimankaasi dalka laga saarin oo aan laga xoreynin. Nuurkii yarka ahaa, nuurkii yaraa ee degmooyinkii la xoreeyey ay heleen oo ahaa iskuullo in loo dhisay, macallimiin loo geeyey, caafimaad inay heleen, biyo inay heleen, samafal inay heleen, ayay isku dayayaan in ay indhaha ka ridaan oo ay halkii hore ku celiyaan. Markan way ka duwan tahay markii hore. Nimanku meel walbay ka soo baxeen, waxay un isugu imaadeen labada Shabeelle, godadkii iyo howdkii iyo meel walba way ka imaadeen. Haddeer haddii loo midoobo, naf iyo maal iyo wax walba laga maaragtay lisgarabsado, meel ay ku hakanayaan ma jirto, toos ayaa loogu takhalusayaa. Marka qoom qolo markii ay baaba'ayso ama ay dabar go'ayso, bannaanka ay usoo wada baxdaa. Hadda waxaa la joogaa marka xilligii ay sahlaneed in la baabi'iyo oo la dabargooyo. Dad badan oo shar ay u muuqatana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u bedeli doono khayr iyo wanaag, oo maxay ahayd dhammaadkoodii ay noqon doonto ayaan rajaynaynaa. Gubaabada iyo abaabulka hoolkan laga wado inaan u bedelno meel walba, inaan gaarsiino iyo furmaha dagaalka in la gaarsiiyo iyo maarata tuulooyinka iyo reerihii oo dhan iyo guryaha iyo xaafadaha meel walba in la gaarsiiyaa muhiim ah. Aniga waxaan ku jiraa, reerkayga wuxuu ku jiraa reeraha ay ukumaha dhigteen ee lahaystayaasha ah. Geesinimo nagalama badno, mana jeclin, waa la ogyahay, laakiin waa dad bay nagu beerteen. Maxay ahayd haddii ilmihii iyo haweenkii iyo ay dhex galaan, waxa weeye sidii lasaga saaro waxay u baahan tahay go'aan adag iyo waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir ay u baahan tahay. Maalin dhaweeto nin maaragtay muhiim ah oo halkan ka hadlayaya wuxuu nagu eedeeyey mar kastoo lasoo eriyaba in annaga ay nagu soo gabadaan. Waxaa loo baahan yahay, waa run, dhib ayaanu qabnaa, dhib ayay nagu hayaan, wax badan ayay filayeen dadka iyaga in dowlad iyo Hawiye kaleba wax garab ka siiyo ka dulqaado, wax badan ay sugayeen. Marka in ay jecel yihiin ma ahayn, laakiin maxay ahayd waa cadow khawaarij caalami ah, ma aha kuwo local ah, ma aha kuwa ma aragtay mashruuc local wato, waa khawaarij caalami ah oo maxay ahayd mashruuc caalami ah wato oo ajaanibtooda wata. In laisu bahaysto dowlad iyo shacab, in laisu bahaystaa loo baahan yahay. Ciddii ma aragtay u hormartay inay iska xoreysana way mahadsan tahay, waan ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa. Ciddii hadda halgamaysana garab in la sii waaye oo la garab istaago maaragtay mashruucaas xun ee dalkeenna mar aan nasiib darneen Ilaahay uu ku abuuray in aan ka saarno. Nolol nooga horeysa ma jirto, rajo nooga horeysana ma jirto. Marka ha loo midoobo mashruucaas in lasoo afjaro. Ma aha mashruuca Daalibaan oo kale, mashruuca Daalibaan waa mid local ah, ma aha mashruuca Syria oo kale, waa mid wadani ah. Mashruuca qoladan ay wadaan waa mid khawaarij ah, caalami ah, maxay ahayd argagixiso ah. Haddii Ilaahay ma qadaro meesha ay qabsadaanna, maxay ahayd dadkii nolol ku heli maayaan, mana ku nabadgalayaan.
Waxa weeye dad dhahayo ilaa Maraykan ilaa Ruushkan soconayaa, xitaa annaga Ilaahay ma qadar haddii na dardaraan adduunka ayayna aanan maaragtay ugu nabad helaynin. Marka mashruucaasi xalkiisa wuxuu ku jiraa keliya inaan iska saarno ayaa nolosheenna iyo mustaqbalkeeda oo dhan uu ku xiran yahay. Arrintaas Soomaali oo dhan ha u midowdo. Reerkan halkan ku shirayna si gaar ah iftiin yar ayaa usoo muuqday, ha la dhamaystira iftiinkaas oo deegaanadooda ha laga saaro. Aad baa umahadsantihiin.